Xasan waxqabadka aan ku xasuusan karno maanta maxay? Ma ogolin madaxweyne inaad ku faantid madaxweynihii hore waxqabadkiisii iyo faylku shalay kugu wareejiyey, bal waxaan ku ogolahay inaad ku faantay, sharafna ii ah maanta markii aan wanaag samayn weyday, xagga xumaantaba inaad kaalin muuqato nugu gashid. Gooba marka lagu qoro tuug inuu soo baxayo magaca Xasan Sheekh Maxamuud, tuug kiyo bidaar. Markii lagu qoro madaxweynaha ugu gaajada badan oo ugu dhulboobka badan in magacaagu soo baxayo. Taasi waa waxqabad 100% lagu faani karo. Haddaadan wanaagga weydin, xumaantaba ku guulayso, sababtoo ah filmaanta saksiga iyo galmooyinkaba dad baa bilada ku qaata. Xagga wax nooga raadi, xagga wax ka soo weyday ma xuma. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waqnaahi galabta waxaan ku dul istaagi doonaa Soomaalida wax ku amaadaa caana ninkii soo lisay la garanayo, ninkii rabaa ha sheegto. Soomaali waxay ku guulaysatay ka mid noqoshada guddiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay, balse dad aan shaqadaas qaban ayaa ku faanayay. Maamaa kalaa waxay odhanaysaa: nin karmeed halka uu reebo dhagarqabaa ku faana. Xasan iyo tiimkiisii, waxaanu soo dhicinay guddiga joogtada ah. Ilaahay baad been u sheegteen, Ilaahay baad been u sheegteen. Wax kastana markhaanti bay leeyihiin iyo marag. Xasanow, intaa keliya maaha, intaa keliya maaha. Suga, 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 ha degdeginina. Xukuumadda ama madaxweynihii horaan u aqoonsanahay anigu iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku faanaa dayn cafin, ayadana faylkeeda oo dhammaaday ayaa gacanta laga saaray. Waxa uu ku faanaa cunaqabataynta hubka inuu Soomaaliya ka qaaday, ayadana faylkeeda oo dhammaystiran baa gacanta laga saaray oo la yidhi wax u dhiban ma jiraan. Xasanow, intaa waxaa sii dheer oo faylka maalinta lagu dhiibayey ciidanka Eritrea oo 5000 ahaa oo la tababaray oo bad iyo berri military force loo tababaray oo gacanta lagaa saaray, oo isla maalmihiiba aad dalka kusoo ceshatay. Maantana aad halka hayn hal. Hadda waa qof, hadda waa shaksi adigu aad gacantaada ku birbiraysay, waa ku birbiraysay, mindidaa ka casas, birtaad ka casas. Waxaa ku faani kara waxaan haddii wax yar oo yaxyaxa idinku jiro inaad la soo istaagto aad tidhahdaan waxaa rabay xalay oo kale media aad soo istaagtaan aad tidhahdaan: "Madaxweyne Farmaajow, buuggii ama faylkii aa noo dhiibtay run buu noqday." Inaad tidhahdaan run buu noqday oo amadda aad tidhahdaan Farmaajo run buu noo sheegayey oo faylkii Qaramada Midoobey u geeyey way hirgashay, oo dayn cafintuu ii dhiibay way hirgashay, cunaqabatayntii hubku way hirgashay, Farmaajo waa mahadsan yahay, wax run ahayd wuxuu noo sheegay iyo faylkuu noo dhiibay. Intaasaa la rabay inaad bulshada u sheegtaan, bal lama rabin inaad tidhaahdaan birmada Xasan Shiikh cunaqabatayntii buu qaaday, birmada Xasan Shiikh. Lama rabin. Waa kanaa markuu kugu wareejinayey cunaqabataynta hubka inuu dhammaystiray, sidoo kale uu kugu wareejinayey dayn cafinta oo afar marxaladood madhah, afar marxaladood oo jaranjara ah madhah, afartiina inuu ka gudbiyey oo aan wax checkpointi u dhimanayn ee in go'aankii lagu dhawaaqo ee u dhiman tahay. Waa tanaa maalintaasna isxasuusta. Maa beenisaan faylkaa la wareegteene waa beentaa, waxbaa dhiman, annagaa dhammaystirayna maa tidhaahdaan? Remember, ayadana waxaan caddayn lahayn baa iga reeban yihiin. Dhegeysta. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudow, madaxweyne waxaan ku leeyahay sharciyadii lagugu doortay iyo dastuurka adaa jabiyey. Xaqaa noo siinaya madaxweynihii hore inaan ku nidhaahdo madaxweynihii hore Xasanow, haddaba waxaa jirta waxaad adigu qabatay oo lagugu xasuusan karo. Maaha inaan kaa xaqdiyo, oday Soomaaliyeed baata. Waxaad qabatay oo lagugu xasuusan karaa jira. Yaa u qabatay marka? Yaa u qabatay wey? Qofkaa kartuu qabo. Haddaa Eritrea wax u qabatid, haddaa Zimbabwe wax u qabatid, haddii alla kuu roo yahay aniga reerkayga wax u qabatid, dee waa waxqabad, waa in la sheegaa. Waa hee, waa in la sheegaa.
Yaa wax u qabatay marka? Waan kugu hambalyeynaya reerkaa ka dhalatay Wacays. Waxaad wax u qabatay reerkaa ka dhalatay Abgaal. Waxaad u qabatay oo kaloo sii weyn inaad tidhaahid qof aan reerka yaga ahayn Muqdisho kama qadin karo. Waxqabadkaaga maxaa ugu weyn oo dhalinyarada reerkaagu ku faanaan mataqaana? Oo iska daa wax kale, dhalinyarada aan siyaasad iyo waxaa shaqadooda ahayn ee tiktokarada ah waxqabadkaaga ku faanaan, waxqabadkaa u qabatay reerkaaga bay ku faanaan, lama qarsadaan. Waxay u qabaan wax hero ah oo lagu faani karo. Uma arkaan wax macnaha caya, uma arkaan wax hero u arkaan. Waa kana dhalinyarada waxaa reerkaaga u qabatay ayaa ku faanaya, waa familigaaga. Marnaba ma aha waxqabadkaasi mid lagaa inkiri kara maaha. Hadduu Wacaysle yahay ina Xasan Sheekh Maxamuud waxa u qabatay jiraan, waa bini aadam Soomaaliyeed, waa qof Soomaaliyeed, waa in laguu sheegaa. Laakiin Soomaali maxay kaa dhexlaysaa? Waxba kaa dhexli mayso. Hantidii dadweynahaad boobtay oo reerkaaga u boobtay, dhulkii waxaad boobtay dowladda oo reerkaaga u boobtay, safaaradihii baa gadatay oo naftaada u gadatay. Ayax baad noqotay waxba ka tegey, ayax aan waxba ka tegey. Kelmad baan ku xasuusinaya, hal kelmad baan ku xasuusinaya. Madaxweynihii adiga kaa horreeyey ee xilka kuu dhiibay maalintii kelmad buu ku yidhi asagoo ku dhaga hadlaya: 5 sano aad xukunka horay u haysay, dhulkii iyo hantidii aad gadatay asagoo ku xasuusinaya ayuu faylasha wuxuu kugu yidhi: "Madaxweyne, 5 sano aan xilka hayay hal dhul dowladeed ma gadan, qof ruqsad dhul uma siin, beeshayda ma siin, taada ma siin, beel kale ma siin. Hantidii dowladda oo intaad ii dhiibtay sideeda iyadoo ah faylkeeda igala wareeg." Macnaha midhaamaada garan markaas ma aadan dareemi karin hadalka uu ku leeyahay culayskiisa. Tuug ma ahayn gadaasha dhula lama gadan, tuuganimo adaa ugu dambeeyey. Tuug ma ahayn gadaashaa dhul lama gadan, wax lama xaraashan, xero dowladeed ma bixin. Waan rajaynayaa buu ku yidhi inaad 5-tii sano oo anigu aan fadhiyay wax iga baratid oo hantida dadweynaha iyo qoyskaaga kala celisid. Waatana ayaduna hadalkaas hadduu maalintaa ku geli lahaa, haddii iyadoo damiira aad leedahay, kelmadahaani way ku damqi lahaayeen, markaasaa ka digtoonaan lahayd. Xasanow, madaxweynihii horow, kasoo gudub waxaasoo dhan. Waxaad cuni kadhay cuntay, xaabsatay, qarramsatay, la kuftay, dig waxa adiga iyo tiimkaagu ayax baati. Maxaan maanta sugayna marka? Maanta maxaa taagan maanta? Markaan ku leeyahay waa now now, 7-dii Juun baan joognaa 2024. Waa maanta,